Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley. Intii aanu wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay dhinaca galbeed ee magaalada, gaar ahaan xadka u dhexeeya Gabiley iyo gobolka Awdal, iyadoo loo soo gelbiyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland dhinaca caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, taasi oo ay dadweynaha reer Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolkuba intii uu wafdigu marayay ay hareera tunaayeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalooyinka Gabiley iyo deegaanada Kalabeydh, Caratuulka iyo weliba qaybo kale oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Markii uu wafdiga madaxweynuhu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxaa madaxweynaha kusii sugayey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley, uqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween, kuwaasi oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha, islamarkaasina ay ku qoran yihiin "Ku soo dhowow madaxweyne gobolkii cagaarnaha ee Gabiley." Waxaa kaloo ay lulayeen bulshadani calanka saddexda midab ka kooban ee xidigtu dhexda kaga taal, islamarkaasina uu ku xardhan yahay tawxiidku. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loo dhigay rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada. Waxaana madaxweynaha Somaliland si kal iyo laab ah bulshadii ku soo dhoweysay halkaasi uu salaanta mid mid uga qaaday, isagoo bulshadiisana dhex lugaynaya, isagoo madaxweynuhu lug ku maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina dhex mara gudaha magaalada, kuwaasoo ay bulshadu raxan raxan u tunaayeen jidadka kuna dhawaaqayeen ereyadani. Isku soo wadaduuba, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ujeedka safarkoodu ahaa islamarkaasina ka qaybgelayay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Waxaana wafdiga loo gelbiyey dhinaca jaamacadda si uu munaasabadaasi uga qayb galo. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib, qaar ka mida bulshada reer Gabiley iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo aanu wax ka weydiiyey.
Dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si weyn oo ballaaran lagu soo dhoweeyey, ilaa xalay dadku ay waddooyinka iyo dariiqyada ay taagnaayeen.
Waxay ku leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Waxaa kaloo iyo wafdiga hogaaminayo, waxa kale oo aan iyadana farxadda la qaybsanaynaa oo aan salaan qiimo badanna u diraynaa dhallinyarada qalinjabinaysa ee jaamacadda Timacadde. Ilaahay baa idigu simay, alxamdulilaah. Warbaahinta qarankana waxaan leeyahay iyadana hambalyaan u dirayaayo, cadceedda aad aragtay iyaguna dhankooga ay duubayaan. Dhallinyarada qoriga kamaradda ku hubaysanna waxaan leeyahay dadku way idin og yihiin, halkaa guulka ka sii wada hawsha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin qaali ah oo uu noo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisaba dhammaan. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa, u soo dhoweynaynaa, ardaydana ugu dacaynaynaa jaamacadda ka qalin jabinaysa. Insha Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.